Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo kulan muddo 2 cashaa uga socday magaalada Hargeysa ayaa ku doortay guddoomiyaha guud ee guddiga wadatashiga ama shuurada ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guddigaasi. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba guddiyada wadatashiga ee gobolada dalka. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey ujeedka kulankaasi guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Walaalayaal, maanta halkan waxaa iskugu yimi guddidii shuurada ee markaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland. Shir baa halkan markaa ugu qabsoomay, soo bilaabmay taariikhda markay ahayd 17-kii bishii, waxaa 17-kii Shabcaan ilaa 18-kii, oo waafaqsan Abriil 22-keedii ilaa 23-keedii. Waxaa fadhigan lagu falanqaynayey ama lagaga tashanayey guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay markaa ka gooban tahay gobollada iyo caasimadda. Sidaa daraaddeed waxay fadhigan si wada jira gobolladu dhammaantood, iyagoo 12-kii gobol Jamhuuriyadda Somaliland ay wada fadhiyaan, saddex gobol oo cillad farsamo markaa u habsaamay mooyantii kale. Waxaa halkan lagu ansixiyey oo markaa guddidu ay si wada jira ugu qabsoomay inay markaa fadhigan ku ansixiyaan guddoomiyaha guddida shuurada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Haddii aan fiiro gaara siiyo, guddidani waxa weeyaan guddida shuurada. Guddida fulintu way inoo jirtay ee guddida wanaag farista xumaan reebista Somaliland, laakiin guddidan maanta aanu halkan kaga cilaaminaynaa waa guddidii shuurada ay u dhammaayeen gobollada Somaliland oo guud ahaan ka kooban 25 xubnood.
Waxaannu halkaa ka leenahay dadweynihii nala shaqayn jirayow, aad iyo aad baa u mahadaysantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Halkiina shaqada nagala wada, dardar baannu gelinaynaa shaqadii, dardartaa nala gala.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga wadatashiga Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaannu ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland in ay la shaqeeyaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, muruq iyo maal iyo maskax intaba ay kula shaqeeyaan. Mar hadday tahay waxaa laga shaqaynayaa diinteennii iyo wixii dhaqanka iyo diinta ku wanaagsanaa ay tahay, wixii ku xunna meel uga soo wada jeedno in lala shaqeeyo. Qodobka labaad, in markaa arrinta ay wadaan wanaag faristu aanay cidna gaar u ahayn oo ku xumaynaynin, hadday shacab noqoto, hadday dhallinyaro noqoto, hadday haween noqoto, hadday dowlad noqoto, intaba inaan iskaashanayno ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Somaliland bishii Ramadaan ee barakaysnayd inay soo gelayso, iyadana markaa dadkii xumaanta samayn jiray inay gaabsadaan, kuwa xaaraanta karin jiray inay joojiyaan, inay Ilaahay ka baqaan. Taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan markaa halkan kaga faa'iidaysanaynaa oo Allaha waaxidkayna waafajiyey wanaagga aan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inoo shubo roob barakaysan. Abaar badan baa markaa laga cabanayaaye, in Ilaahay taa inoo shubo roob barakaysan oo barya galbeed iyo waqooyiga koonfurba wada gaadha oo lagu tanaado ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Kulankaas culimmadu maanta isugu yimaadeen, waxaan idiin rajaynayaa dadweynaha Somaliland iyo guud ahaan dadka muslimiintaaba guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaya.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.